Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaadan, walaalkii Maxamed Dheereeye. Somidaa kale mar labaad mar labaad iyo muuqaal cusub.
Aad iyo Waa
Muuqaal hore way igula jiray, waa muuqaalkii saddexaad ee aad kasoo muuqato.
Waa.
Asxaabteeda waxaad u hayso, waxaan jeclaan lahaa intaada halkaa iyo halkaa toona eegin, adiga oo toon hoose ku hadlaya amaba ku heesaya, inaad cod yaro macaan aad noogu heesto, weliba toon hoose, saaxiib, aana qofka anoo keliya taan ku maqlo.
Maxaad ka wadaa markaa?
Yani keligii aan ku maqlo may. Waan qayrooday walaa, waan qayro. Wow, maasha Allah, codkaaga waa laga yaabay.
Waayahay.
Si kasta haatee, intaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan halkan idinku soo istaagnay Valentine Dayga, maalinta jacaylka adduunka.
Valentine's Day.
Ha, waa 14 February.
Absolute.
14-ka yani bisha February ama February ayay dadku badankoogu waxa u yaqaanaan 14 February, 14-ka bisha February.
Aad iyo
Waxay ku beegan tahay oo gaaladu xustaa maalinta jacaylka adduunka. Waxaan arkayay dad badan oo celebrate oo caan ah oo arrinkaa isagaa xusaya, oo kow ka tahay Rasmi Rays.
Iyo dad badan oo kale.
Saddex dayaxtan.
Keliya baynu soo qaadanayna.
Laba. Laba dayaxtan noloshe.
Waayahay.
Soo maha?
Aad.
Saddex, Allaha mustacaan, Farxiyo Kaba Yare.
Kaba Yare.
Ha.
Waaya, iyadana waan arkay.
Hoodan Cabdiraxmaan.
Allah yaa.
Dadkaasoo dhan snaabadooda ama Snapchatkooga waxay ku xusayeen maalinta jacaylka adduunka. Haddaba intaydaan gudagelin, anigu maan xusay jacaylka adduunka, adigu maad xustay?
Aniguna maan xusin.
Adigu maad xustay?
Mana xusi karo.
Haye, aniguna sidoo kale waad ogtahay inaan miskiin Ilaahay yahay. 14 February iyo howlaha aanu ma galo.
Ma hubtaa?
Miskiin Ilaahay baan ahay, waad ogtihiin asxaabteeda qaaliga aan idiin soo dhawaaday. Waxaas anigu igama suuroobaan. 15 jir baan ahay, weli maan qaangaadhin, mana doonaya inaan howlaha galo. Si kastoo
Halkaa been baa ku jirtay doonaa.
Si Si kastoo ahaato, waxay ka jirnay, si kastoo ahaato, asxaabteeda qaaligaay, ma rabo inaan arrinkaa isagaa xuso anigu, sababtoo ah ittaqullaha xaysu min kuntum, Ilaahay.
Madaa 15 year. Xaysu ma kuntum.
Ha. Adigu ha iga qeyr, adiga aamusida.
Waryaa.
Ilmada iga tirtay, ilmada.
Taniyo horta i dhegeyso. Saragiijiyo. Ya.
Okay.
Waxaa ku Horta kaftan baynu galnay iyo madadaalo kale.
Anyway, intaas waa iga kaftan.
Xaqiiqada iyo reality-ga Oo dhaadhacayna.
Aan soo dhaadhac.
Ma fahanti? Intaynaan barnaamijkeena guda gelin, waynii taataabtay ninkana barnaamijku wato, barnaamijkaanu ka hadlayno.
Bal dadkan horta nala soo daawada.
Goobtaa yaraacas kalarka ka bedela ama akhtarkeeya. Aduu horta casaankaasu iga bedela. Barnaamijka ku xidhnaada, share gareeya, like garee barnaamijka si uu bulsho badanna
Okay, u gaadhay. Si kastoo ahaato, bal waxaan jeclaan lahaa Rasmi Rays oo arrinkaa iyada ah xustay iyo cidday u xustay iyo cidday la xustay. Waxaa loo dhigay 14 February.
Waynu arkaynaa.
Yani keeg baa la jarayaa, waxaas cas baa la xidhan yahay. Dhalinyarada reer Nairobi waxay u qabteen Rasmi Rays 14 February iyo la xusaysay midda kale ya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
War horta iyo la xusaysay?
Waxay la xusaysaa iyo la xusaysaa.
Oh my God!
Iska soco. Yani xiriir jacayl ma laha Rasmi Rays, say inoo sheegtay. Sidoo kale muuqaal ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka waxay tiri suuqa hayga xirxirna. Marka taa micnaheedu tan iyo markii ay Farxaan Yare kala tegeen waa markii koowaad ee jacaylka adduunka xustay. Taa micnaheeduna waxaan odhan karnaa wiilasha meesha jooga mid ka mid a ayuunbay ku haysataa, ay jag ku tahay, sababtoo ah nina sabab la-aan meel ma tago geed.
Aad iyo aad. Wardiyo. Markaynu ka imano heblaaya xustay iyo hebel baa xusay, ma garanaysaa?
Addiin alislaamiya.
Markaynu u imano inagu dad islaamaynu nay.
Dhaqaniyan.
Islaameed wataa Wardi baa lagu dhahaa, anigana Maxamed baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaynu ku dhalanay diin islaam ah.
Aad iyo aad.
Sunniyo weliba. Ma fahantay? Maxaynu ka aaminsannahay, ma garanaysaa, maalinta jacaylka adduunka? Se yaa xusa, yaa celebrate-kaa samaysta, yaa dabaal dega, yay u xidhan tahay, yay koota ugu xidhan tahay?
Waa isweydiin.
Yaa aaminsan?
Waad isweydiin munaasiba.
Weydii, maskaxdaada la kaasho. Waxaan garawso. Ka bal u dhaadhac. Waqtiga la xusayo, nidaam noociyaa la isugu imanaya?
Video waxaan arkayay, Maxamedow. Video aan Snapchatka, anu badanka dadka Snapchatka isticmaalaan. Waxaan arkayay video albeerko ama apartment waxaa la yidhahdaa albeerkooyinka la kiraysto.
Aad iyo aad.
Waa dad foreign ayaa adu muuqaalka ayaa duubayay.
Ajaanib ah, sax. Aad iyo aad.
Waxaa labalaba lagu jiray, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh.
Ayaa lagu wadi jiray. Waa dad foreign ah. Inan Soomaaliyeed baa muuqaalkii soo qaadatay. Waxay tidhi, ay ku soo qortay, imisoo qof ama imise hablood oo Soomaaliya ayaa caawa marxaladan ku sugan ay soo qaadatay. Soo marka waa waxyaalaha waaqaca jira loo baahan yahay in laga hadlo, aynu dhalinyaro ahaana aynu iska yani waanino, sababta oo ah dad islaamaynu nahay. Diiniyan iyo dhaqaniyan ma banaana qof aan muxramkaaga ahayn inaad wakti kula qaadato guri dhexdii, soo maha? Markaan runta ka wada hadlno, inoo kale waan isfahansannahay. Sometimes dadka qaar waxay odhanaya iyaga laftooda waxaan sameeya, waayo dhalinyar baynu nahay.
War anagu wacyigelin baanu bartaa u taaganahay. Annagu waanu dareensannahay, waanagaa ka hadlaynaa. Ma is leedihiin qof bini-aadana oo ka dhiidhiyaya dee ma garanaysaa marxaladaa ka jirta, ma garanaysaa, geyga Soomaaliya ayaa isagu ku dhaqmaya?
Aad iyo aad.
Markay taa ka imano iyo waxay naga aaminayaan, iyagu waxay naga aaminayaan, aamina.
Si wanaagsan.
Qaata waxaad u qaadan karaysaan.
Aad iyo aad.
Laakiin mid baan inoo sheegin anagu barta aanu soo istaagin.
Si wanaagsan.
Maalmaha jacaylka adduunka iyo waxyaabaha dee ma afkaba ma soo marin karayna.
Aad iyo aad.
Waxyaaba adadag baa dhaca, waxyaaba khataraa dhaca. Inan baa meesha ku xumaata. Waxaa dhasha ubad badan oo dee ma garanaysaa, muxuu ahaaye, run ahaantii aan magac lahayn, aan aabba lahayn, aan dee ma garanaysaa dhinac loo raaca aan lahayn. Hablo badan ayaa sharafta ku waaya, inamo badan ayaa dee ma garanaysaa ayaa cirdigii iyo sharaftii kaleba ku waaya, ma fahanteen? Marka 14 February, maalinta dee ma garanaysaa jacaylka adduunku, maalin jirta maaha. Inagu islaam haddaynu nahay, maalin kasta waa inoo jacayl.
Qof kastaba- Sax, si wanaagsan.
Maadaamood adigu qof dee ma garanaysaa iyo bulshadaada aad ku dhex jirto, magac iyo maamuusba aad ku leedahay, waa maalin jacayl.
Si wanaagsan.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Ku soco, Wardo.
Okay, si kastoo ay ahaato, Maxamed, uma jecla inaan barnaamijka ku dheeraano.
Aad iyo aad.
Laakiin ujeedada ugu weynaan halkan soo istaagnay waxa weeyaan asxaabta qaaliga inaynu la wadaagno, yacni waxaan waaqac jira weeye, dee bulshadana uu kusoo noqnoqday.
Aad iyo aad.
Dad badan baad arkaysa oo dharka bedeshay oo wax cas soo xidhay.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Hudheelada waxyaabaha ka dhacaya
Waxaan ha waxa jira, tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa in riwaayad yaroon daawanaya Yuusuf Ceegaag iyo ay matelayaan, soo maha?
Iyo Daahagaas waan malaynayaa,
Daahagaas miyuu ahaa? Ha, oo lahaa yani Somaliland si ay aqoonsi u hesho ha samaysato maalin gaara oo yani maalinta oohinta adduunka ha samaysato. Marka wuxuu ka hadlayay taa micnaheegu uu u dhigayay yani in si kastoo yani loo raadiyo, si walba aqoonsi loo raadiyo, inaan lagu helahayn, laakiin se haddii ay maalin gaara samaystaan In yani bulshaweynta caalamku ay indhaheedu soo jeedinayso.
Aad iyo aad.
Marka maalintan jacaylka adduunku maalin jirta maaha, mana habboona dhaqaniyan diiniyanbaba, soo maha? Marka intaad qof bini-aadanna aad ku dayanayso oo aanad diintaada haysan oo aan dhaqankaaga haysan, reerkiina ha ka waalan, soo maha?
Aad iyo aad. Ha, adigu cirdigaaga iyo sharaftaada hoos
Ha ku waayo. Anyway, ma jeclo barnaamijka inaan ku dheeraado. Kelmadda ugu dambeysa ee aad asxaabta waano iyo talo iyo hoga tusaaleyn aad u hayso.
Horta qof walbaaba sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay, Diin islaam ku dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal kor iyo hoosba waxaa diintaada, ma garanaysaa, khalkhalinaya, waxyaabaha bulshadaadu xitaa isku haysato, waxyaabaha diintaadu xitaa ay kasoo horjeedo ee aan la ogolayn oo dhan, dhalinyaraa tahay, bal ka yara fogow.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxyaabaha kale iska yara bayska ah iska dhex qaad.
Aad iyo aad.
Ma fahantid? Laakiin waxyaabaha cirdigaaga iyo sharaftaadaba tooganaya dee ka dheerow inaade. Ya.
Aad iyo
Wardow, adigana mid baa kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya. Ka fogow, ma fahantid?
Anyway, asxaabta qaaliga, waa inay muuqaalka iyo muuqaalka ku xigayna ku kulana waxaan kaga tegnaa. Haddaad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina.
Bye bye.
Fikirkiina iyo aragtidiinu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Xagga hoose nagu reebo. Waa inooyo tan iyo kulanti dambe oo xiiso badan.